La socotaan shirkii siyaasadda loo dhan yahay ee guddi-hoosaadka golaha wasiirada waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose Xamar. Anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadirna, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayna ra-iisul wasaaraha oo runtii bilaabay sidii shirarkaas muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed muhiimka u ah loo daadejin lahaa, oo aad aragteen in wasaaradihii lagu soo qabtay, maantana xaruntii gobolka Banaadir iyo xaruntii dowladda hoose Xamar, lana rajaynaya in gobollada kalena sidaasoo kale loo geyn doono, bacdamaa shirkan iyo shirarka ugu muhiimsan arrimaha siyaasadda, lana rajaynayo doorashooyinka hal cod iyo hal qof 2020-kana inay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Shirka oo runtii ajandihiisii wata, waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahayd ansixinta go'aanadii hore loo gaaray, hadal qoraalkii hore. Kadibna waxaa la gudagalay ajandaha oo maanta oo ay ka mid ahayd soo jeedinta dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha qaranka iyo asteynta awoodaha dowladda oo dastuurku uu qayb ka yahay. Maxaa dowladda federaalku leedahay? Dowladaha goboleedku maxay leeyihiin? Maxaa la wada wadaagaa? Maxay yihiin arrimaha maaragtay u baahan in maarata si hoose looga hadlo? Iyadoo lagu heshiiyey in lasii wado dib u eegistan, lagala tashto dhammaan qaybaha ay qusayso Soomaalida. Waxaa kadib la galay maamulka gobolka Banaadir, bacdama lagu qabanaya halkan, fursad la siiyey aan ku dulmarnay halbeegyada oo 2019, 2020 qorshayaasha noo degsan iyo sida halbeegyadeena ay u waafaqsan yihiin tubaha dowladda federaalka oo muhiim u ah qarankan inuu yahay hal dowlad, hal nidaam isla socda. Tiina waxaan ku soo bandhignay goobta. Waxaan kaloo fursaddan ayadan uga faa'iidaysanay waxqabadkii 12-ka bilood maamulka gobolka Banaadirna uu ku soo bandhigay. Kadib waxaa loo gudbay akhrinta iyo ansixinta waajibaadka shaqo ee guddi hoosaadkan tubta hoose siyaasadda loo dhan yahay. Isagana dood dheer kadib iyo falanqeyn waxaa meesha lagu ansixiyey waajibaadkaas shaqo oo hadda wixii ka dambeeyo guddigaas iyo howlaha uu bulshada u qabanayana la ogyahay, kanoo horumar iyo isla xisaabtanna na gaarsiin doono. Arrimahaas ayaa ugu weynaa. Waxaan uga mahad celinay ra-iisul wasaaraha iyo kasoo qaybgalayaashaba in ay maanta fursad u siiyeen xarunta dowladda hoose in lagu qabto.
Maanta xafiiskayga noogu yimi, xafiiskayga igu yimi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, halkaasoo uu nagu soo booqday shir nooga socday aniga wasiirka kalluumaysiga dowladda federaalka iyo wasiirada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada, wasiiradoodii kalluumaysiga oo Puntland mooyaane intii kale halka ay ku dhannaayeen. Puntlandna dhismaha dowladda cusub iyo arrimahaas ay u maqnayd. Marka waxa uun aanu ka hadlaynay wada shaqayntayadii iyo arrimihii. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu nagu dardargeliyey inaan sii xoojinno wada shaqaynta, arrimo aan rabno inaan horumar ku samayno oo kalluumaysiga ku saabsan oo deegaanada dowlad goboleedyada ee xeebaha ku yaalla baanu isugu nimi. Shirka iyagaasi muddu noo socday, meel fiican buu noo marayaa. Ra-iisul wasaaruhuna waa nagu bogaadiyey hawsha aanu wadno iyo ma garanaysaa isu imaatinka iyaga aan wada joognay. Aad buu noogu mahad celiyey, wuxuuna nagu dardargeliyey wada shaqayn joogta inaan yeelanno iyo inaan warbixinno soo gudbinno. Wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalka warbixinno ay usoo gudbiso xafiiska ra-iisul wasaaraha joogto ah oo lagaga warbixinayo wada shaqayntana dhex marta annaga iyo dowladaha gobollada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka hawshaas si fiican bay u socotaa. Waxaan uga warbixinay arrimihii shirarka iyaga ku saabsanaayeen dhammaantood oo dhowr maalmood socday ilaa wiigii hore ilaa haddeer. Arrimahaasoo dhan waxay haayeen arrimo aan meel fiican ka gaadhnay, qaarkoodna waa noo dhiman yihiin, wada shaqayntuna waa noo soconaysaa. Annaga wasaaradaha kalluumaysiga, maadaama aan nahay arrimo waxqabad inta badan aan ka shaqaynana, marnaba xidhiidhka iyagu ma kala go'in, aad buu u fiicnaa.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.